الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib, caawa waxaan halkan isku nimi aniga iyo asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh in aanu saaxiib ka mid ah asxaabta aanu muxuu haydeen xaflad u qabanno, aanu kusii sagootinayno. Dee asxaabtu waayo badan bay soo wada qaadatay, waayo badan bay soo wada joogtay, in badan bay wax soo wada barteen, nolosha heerka ugu wanaagsanaa ee waxbarasheed bay soo wada qaateen. Marka annagoo saaxiibkayo oo maanta meel kale u safraya ama waddan kale aadaya ama hawl kale ama jaamacad ama waxbarasho u aadaya, inaanu xafladiisa ama farxaddiisaas kala qayb qaadanno oo aanu si wacan usii sagootino, si isagoo niyo u haya uu u tago markaa meesha uu u socdo, maqsadka iyo ujeedkii uu u tegayna uu isagoo faraxsan oo muxuu haydeen kusoo sidaa ku galo. Dee si aanu waddankiina aanu uga xiisa jabin oo magaaladii aanu halkaa dee ugu dambeynin oo soo laabasho dambe ay muxuu haydeen dee u niyeeyo, inaanu si farxad leh iyo rayrayn leh aanu gobolka kaga sii sagootino, si uu mar dambe gobolkii iyo raggii ugu soo xiisoodo oo uu u soo noqdo mar dambe.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa mid ka mid ah asxaabteena qaaliga ahaa, Maxamed Axmed Xaashi, oo aynu muddo badan wax soo wada baranaynay, haatana ka mid ah asxaabteena qaaliga. Insha Allah beritoole subaxa waddanka Etoobiya tegi doona iyaga iyo faamiliga, and then kadibna aan filaya inuu tegi doono Suudaan sii sheegay. Caawa halkan waxaan u fadhinaa saaxiibkeena Maxamed Xaashi, waanu sii dhawan doonaa.
Waxaan halkan ka sugooteynaa walaalkay, marna saaxiibkayo, marna jiidhkaygii oo naga tegaya, kaasoo aan leenahay saaxiib, maynaan kala tegin, qalbigeena ka wada joognaa insha Allahu. Raggana waxaa la idhaahdaa ma kala tagaane, dumarkunbaa la kala geeyaa, raggu ma kala tagaan, qalbigunbay ka wada joogaan mar kasta. Insha Allahu ma noqon doonto saaxiibkayo maalmihiina isku kaaya dambeysay, laakiin muddo haddaanaan kala dhiman, ragga wed iyo waxa kala kaxeeya dagaale, haddaan waxna kala kaxaynin insha Allahu waanu is arki doonaa. Annaga iyo dhammaan asxaabteedan qaayaha iyo qiimaha iyo qadarinta leh waxaanu sagooteynaa saaxiibkay Maxamed Xaashi, kaasoo wadanka ka safraya. Waxaanu leenahay saaxiib, Ilaahay meel kasta oo aad tagto khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha kaala kulan siiyo. Annaga iyo dhammaan asxaabtii soo wada halgantay ee qalinkuna mideeyey, waxaanu nahay arday qalinku mideeyey oo qulubta ka wada jooga.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caawa waxaan joognaa madal aad u qurux badan, madal aan ku sugootinayno saaxiibkayo walaalkayo Maxamed Xaashi oo maxeeday safar waxbarasho nooga baxaya. Sida noo caadada maxeeday ninkayga naga tegaya ama maxeeday ninkayga naga baxaya ama jaamacada u baxo ama waxyaabo kale u baxo, waxaan u sameynaa sagootin si dhiirigelin ugu noqoto.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Horta marka hore waan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabta meesha iskugu timid ee caawaysa kuutinaysa. Dee midda kale, dhammaan dee asxaabta horena soo wada joogi jirnay, qaaraan dee hore u joognay, qaaraan secretarigiis aan ku wada barnaa jira. Marka dhammaan horta ardayda waan salaamaya. Dee midda kale, rag duruuftaa kala kaxaysee iyo aqoonna way kala kaxaysaa gabadhu. Sidaa awgeed horta waxaan leeyahay dee waxaan rajeynaynaa inagoo caafimaad qabno inaan isu nimaadno insha Allah, saasaan rajeynaya.